Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. War degdega dowladda Soomaaliya xilligana ay sii daysay ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegatay 5 maalin kadib markabka ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland. 5 maalin ka hor dowladda Soomaaliya aamusnaanteeda muddada qadatay ayaa dhanka kale warqadda xilligan ay soo saartay waxay gebi ahaanba noqotay goodi iyo sidoo kale caro ee xilli dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga gabsanaysay ka hadalka markabkaasi. Nuxurka warka xilligani hanjabaada u badan ee kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba qorshaha dowladda Soomaaliya xilligani ay sida weyn ugu tirisay dowladii Turkiga ee iyaduba ka carartay sheegashada markabkaasi, iyo sidoo kale weliba xilligani arrintani kulayl kale ee Villa Soomaaliya kasoo yeertay, iyo sidoo kale duulaan xilligani dowladda Soomaaliya ay ku hanjabtay inay ku qaadi doonto takadaha deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey xaalka oo gacanta kasii baxaya iyo sidoo kale cabsi xoogan oo xilligani jirta waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale een isna diiradda saari doonaya waxa uu yahay xiisada u dhexaysa wadamada Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa cirka isku sii shirinaysa. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa dowladahaasi xilligan inay dagaal gacan ka hadalo toosa uu dhex maro labada dowladood ayaana hawada isu mariyey hanjabada aad u xoogan. Muddo midda kale waxay si weyn ugu hanjabtay inay tillaabo ka qaadi doonto inay dalkeeda duulaan ku tahay iyo sidoo kale madax banaanadeeda inay dhaawacayso. Halkee sartu ka qulunsan tahay? Maxay tahay waxyaabaha isku hayaan Eritrea xilligani? Sidee ayay faragelinta Etoobiya ay ugu eedeynayso u jirta? Maxaa dhab ka ah xilligani eedeymaha iyagana ka imaanaya Addis Ababa? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale weliba dhexdhexaadiyaal heer caalamiya oo gaaray wadamadaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sii daysay war-saxaafadeed ay si toosa dowladda Soomaaliya ugu sheegatay markabka Sea World, waxayna sheegtay dowladda Soomaaliya markabka ku xiran magaalada Boosaaso inay xilligani laga leeyahay xerada Turkisom ee tababarka ay ku qaataan ciidamada dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen zaanadaasi military ee markabka uu sido inuu xeradaasi ku wajahan yahay iyo sidoo kale zaanadaasi military inay tahay mida ku wajahan xeradaasi. Isla warka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay dhanka kale waxaa ku jira qodob la yaab leh oo ah inay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ku jiraan ganacsato Soomaaliyeed shixnado ay leeyihiin. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa marka qodobkaasi daawada aad akhriso, shixnadu ma mid oo xilligani ganacsatadu ay leeyihiin? Ma hubba? Sideese ganacsado Soomaaliyeed xilligani hub uga ganacsan karaa? Sideese ganacsado Soomaaliyeed xilligani dowladda Soomaaliya shati ugu siisa inuu hub ka ganacsado? Arrinta ayaa iyaduna fasiraad u baahan. Waxaana lagu sheegayaa taa markaas weyn loo fiiriyo inay dowladda Soomaaliya xilligani sheegto inay qeyb leeyihiin hubkaasi ganacsata Soomaaliyeed oo laga ganacsanayo, inay noqoto arrin xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato kale ku keenaysa dowladda Soomaaliya. Waxay dowladda Soomaaliya si toosa u sheegtay in maamulka Puntland ee markabka Sea World ee gacanta ay ku hayaan ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo xilligani burcadbadeeda. Maamulka Puntland xilligan u dhaqmeeya qaab burcadbadeeda. Dowladda Soomaaliya waxay ku hanjabtay markabkaasi si aan shuruudi ku xirnayn in loo sii daayo. Markabkani waxaa la tilmaamayaa dowladda Soomaaliya inay 5 maalin ka aamusnaato inay keenaysay arrimo fadeexada dowladda Soomaaliya sheegashadiisa maalmihii ugu dambeysay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xitaa uu ku dhiiran waayey inay dhanka kale xilligani kusoo gabagabowday. Dowladdu inay sheegto inaan wadahadal aysan ka gelin si shuruud aan ku xiran in loo sii daayo markabkaasi, inuu ku wajahan yahay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, in qayb ka mid ah hubkaasi ay leeyihiin ganacsata Soomaaliyeed. Arrinta hubka inay yeeshaan ganacsata Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaya iyadana markaas weyn loo fiiriyo xeerarka caalamiga xilligan inay tahay mid dembi ah in ganacsata Soomaaliyeed xilligan loo ogolaado in uu hub ka soo qaado wadamo fogfog iyo sidoo kale inuu keeno gudaha Soomaaliya kana ganacsado. Waa arrin kale oo iyadana dhibaato iyo sidoo kale fashil xogan ah. Ma saarna markabkaasi shixnad huba waxaan ahayn, ma jiraan ganacsiyo iyo sidoo kale badeecado kale oo saaran markabkaasi. Hub inay xilligan sheegto dowladda Soomaaliya inay ganacsata leeyihiin waa arrin kale oo xilligan la tilmaamaya inay tahay ilduuf siyaasadeed oo xogan oo xilligan villada ay samaysay, iyadana isweyn xilligan dib ugu soo laaban karto. Waxay ku hanjabtay Puntland haddii aysan si degdega xilligan usii deynin markabkaasi si aan shuruudi ku xirnayn inay dowladda Soomaaliya ku qasbanaan doonto inay qaado tillaabo, tillaabadaas inay noqon doonto mida Puntland iyo sidoo kale takadeeda si toosa looga qaado. Hanjabaad ayay dowladda Soomaaliya ku hanjabtay inay duulaan weyn ku qaadi doonto takadaha deegaanada Puntland. Taa ayayna dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay inay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya hanjabaadeedu ay tahay inay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya hanjabaadaas inay noqoto mid ay si weyn xilligani tillaabo adag u qaadi doonto Puntland ay ka qaadi doonto. Xiisada Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa cirkaas ku shareertay. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga kululaatay markabkaasi xilligani lagu shabadeeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in tani ay soo baxday kadib markii dowladda Turkiga ay gebi ahaanba banaanka ka istaageen markabkaasi, marka laga soo tago safiirka dowladda Turkiga isagu si hoose xiriiro ula sameeyey mas-uuliyiinta Puntland. Laakiin dowladda Turkigu gebi ahaanba waxay diiday, dowladda Soomaaliya ka diiday si official.
Inay u sheegato markabkaasi. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay timid dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii wejigabax ay kala kulantay, sida xilligani xoguhu ay tilmaamayaan, dowladda Turkiga inay warqadi soo saarto inay iyada isu qaawisina markabkaasi leedahay hubka saaran dowladda xilligani Turkigu iyadu leedahay, Turkiduna ay si weyn ugu guudiyaan sida Abdullahi Deni sii deynta markabkaasi. Laakiin Turkidu waxay fahansan yihiin xeerarka caalamka, markabkani qaabka uu ku socda inay ahayd qaab xilligani aan sax ahayn, burcad xilligani badadnimana aan cidina lagu shaabadayn karin, isaguna uu maray sifa qaldan, hubka xilligani sidana aysan ahayn sharci Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xeerarka caalamigana xilligani hoggaansamaya. Laakiin taa mid ka bedelan ayay dowladda xilligani Soomaaliya iyadu go'aansatay. Waxaana muuqanaysaa Villa Soomaaliya tallaabada xilligan ay qaadeen iyo sidoo kale ay warqadda xilligan ay soo saareen inaysan wax badan xilligani marnaba noqon doonin inay si weyn dowladda federaalka Soomaaliya ugu xilligani faa'iido. Waxaana la tilmaamaya inay muuqanayso dowladda federaalka Soomaaliya qodobada xilligani ay sida weyn uga sheegtay inay tahay mid xaaladda xilligani si weyn usii cuslaanaysa. Waxaana sidoo kale dowladda xilligani federaalka Soomaaliya sheegtay Puntland inay tahay burcad. Qodobada sida weyn u sheegtay waxaa ka mid ah: "Waxaanu ka dalbanaynaa si degdega sideynta Puntland markabkaasi." Sidoo kale dowladdu waxay ka digtay in Puntland si haysashada markabkaasi ay ka dhaxli karto duulano uga yimaada dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Kala fogaanshaha, kala shakiga iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay arrimaha la xiriiray dowladda Soomaaliya sidoo kale Puntland inay sii kala fogaanayaan, cabsida laga qabay waxay ahayd inay ka dhalan kartay gacan ka hadal. Dowladda Soomaaliya xilligani ma jirto cid ay si weyn xilligani duulaan ugu qaadi karto, sida muuqata marka la fiiriyo awoodda dowladda Soomaaliya ee tikadaha Puntland duulaanaha xilligani ka geysan karto. Qorshaha xilligani la tilmaamayo Villadu inay ka shaqaynayso waa in ay warqad soo saarto ayna sheegto maraakiibta ee xilligani tegaya ee ganacsi ee tikadaha Puntland inay yihiin kuwa aysan xilligani dowladda Soomaaliya damaanad qaadi karin amnigooda, ee tikadaha deegaanada Puntland in cunaqabateyn kusoo rogtay dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya si weyn u qorsheynayso wasaaradda tikadaha inay usoo saarto warqad. Laakiin dhammaanba tillaabooyinkaasi kama dhigna dowladda federaalka Soomaaliya inay kusoo furan karto markabka hubka iyo la tikada ee magaalada ee Boosaaso. Taa ayaana la tilmaamaya inay ahayd dowladda Soomaaliya inay u marto xerar caalami, Puntland inay ku daaweyso Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD iyo sidoo kale weliba wadamada waaweyn ee xilligani taageerada xogan Puntland ay ka hesho. Dhammaanba intaasi haddii dowladda Soomaaliya warqada u dirto, dowladda Soomaaliya waxaa laga doonaya cadeymaha la xiriira hubkaasi iyo sidoo kale markabka Sea World iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya qorshaha ay ka lahayd hubkaasi ma u martay heerarka caalamigeed? Sideese dowladda Soomaaliya xilligani u dhigi kartaa ganacsato Soomaaliyeed ayaa hubka qayb leh? Taa ayaa dhaftarkeeda waxay noqonaysaa mid dembiya si weyn xilligani loogu soo oogayo ee dowladda Soomaaliya culays siyaasadeed xogan xilligani ku keenaysa. Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilligani sida weynisha ugu haya ayaa sheegaya in arrimahaas ay yihiin ilduuf weyn oo fashila ee ugu dambeyn inay keenayso xilligani fashilka iyo sidoo kale ratida taagan. Ee dhammaanba arrimahani ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin fashil iyo sidoo kale wejigabax aad xoogan. 5 maalin inay ka aamusnayd baaritaan xoogan Puntland ay waday, ilaa iyo hadda Puntland ay baaritaankii wado, halkaas ay tageen Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale xubno badan oo ka socda ee wadamada xilligani Soomaaliya taageera. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku noqotay culays ay xamili weyday. Turkidu inay u bareeri waayeen sheegashada markabkaasi iyo sidoo kale Turkidu inay sheegan waayeen markabkaasi ayaa iyadoo noqotay mid xilligani dhanka kale si toosa banaanka u keenta. Dhammaan arrimahaas inay noqdaan kuwa xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan xilligani ku noqda dowladnimada Soomaaliya. Arrintani waxay xilligani si weyn usoo baxaysaa xilli Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn usii kala fogaanayaan, kala shakiga labada dowladood iyo sidoo kale xilligani maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kala fogaanshahoodana marka lagu fiiriyo cabirka siyaasadeed ay ku tilmaamayaan dadka Soomaaliyeed inuu dhaafay cabirkii iyo sidoo kale arrintii loogu talagalay maamul iyo sidoo kale dowladda xintaba. Qodobka halka markaan ugu gudubna dhanka kale, dowladda Ethiopia iyo sidoo kale dowladda Eritrea maalmihii ugu dambeysay baa, daawadayaal, sida la socotay maqlafka u dhexeeya ayaa sii xogeysanayay. Waxaana si toosa xilligan usoo baxaya warar si toosa u sheegaya in Casmara iyo sidoo kale Addis Ababa khilaafkooda u muuqanaya mid isu bedelaya gacanka hadal. Saacadihii ugu dambeeyey wasaaradaha gaashaandhigga ee wadamada Ethiopia iyo sidoo kale Eritrea mid kasta waxay jeediyeen hanjabaad aad u xooggan. Eritrea waxay sheegtay in Ethiopia oo sidani ka xoog badan ee u barbardhigtay tallaabo xooggan ay ka qaaday, gebi ahaana Ethiopia ku guuldareysatay ee damaceedii dhanka ee biyaha Eritrea. Eritrea waxay sheegtay biyaheeda iyadu inuu eebimakaniyey iyo sidoo kale suurtagalanaysa noqon doonin ciidana inay gaaraan biyaha dalka Ethiopia iyo Eritrea. Waxaana si toosa u sheegeen damca Abiy ee ku aadan xilligani badda Eritrea inay tahay mid uu si weyn ugu ungoobi doono iyo sidoo kale inay ka qaadi doonaan tallaabooyinada xooggan. Eritrea waxay sidoo kale sheegtay inay diyaarsatay ciidamada qalabaysan. Saacadihii ugu dambeysay dowladda Ethiopia ayaa la sheegay in diyaaradeeda nooca qumaati uu kacay oo sidoo kale diyaarado aad u badan ay ku daabuleysay ciidamada badan oo geysay xadka ay wadaagaan labada dal, halka Ethiopia ayaa ku diyaarinaysa ciidamada qalabaysan, iyadoona dhanka kale Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale qaar ka mid urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta ee Midowga Afrika ay gaareen Addis Ababa, lana tilmaamayo inay sidoo kale ay qaarkoodna tageen Asmara, kuwana ay ku wajahayeen Asmara inay tahay inay si weyn uga shaqaynayaan.
Soo afjaridda xiisadaasi iyo sidoo kale in labadaasi dowladood xilligani gebi ahaanba ay joojiyaan wararka iyo sidoo kale hanjabaadaha xilligan ay isu marinayaan hawada, gacanka hadal xilligani ka dhasha labada dowladood xilligana dhaqaaqyada ay ka wadaan xadka ay wadaagaan. Dhammaan arrimahaas in si weyn looga digay, sidoo kale xilligan in laga shaqaynayo sidii arrintaasi khilaafka ee xilligani taagan loo dhamayn lahaa. Intayanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe waa xiisa.